Dhajabuule adkaanu jeclaayo agagaarka gedwaabiyo ubixii garasyaaliyo aga tuulo Mukhtaare, laaga tuulo Mukhtaare halaale ana baara ujeedke bunooy dhegahehinaya mashay halaale. Umiyo nimanka aflixin taclin amindheernaanu kaliin aqoon adduunyadan hadeer ma rimin kare idilkiin cabdimaadu igmada kursiga. Umiyo nimanka aflixin taclin amindheernaanu kaliin aqoon adduunyadan hadeer ma rimin kare idilkiin cabdimaadu igmada kursiga. Laafka quruurixiyo elamiyo qordhowa Istanbul buu warkaygu ku ahaadaye erayada murtida uurka galiyo halujeed yeesho oo isku dumnaadaabi. Afka quruurixiyo elamiyo qordhowa Istanbul buu warkaygu ku ahaadaye erayada murtida uurka galiyo halujeed yeesho oo isku dumnaadaabi. Helelaana idin shaharay aamiin dhaho helelaalaydamkii wuu idina bahal gudiye helele abshiraysto codkiina ku ahaamino Cabdimahad Bulshooy MCN nooga dhiga. Helelaana idin shaharay aamiin dhaho helelaalaydamkii wuu idina bahal gudiye helele abshiraysto codkiina ku ahaamino Cabdimahad Bulshooy MC nooga dhiga. Wayka wayka lele lele. Aqliyo kartibeeba wuu siiyayo isir wuxuu leeyahay astaangeesinimo aqil weeyaan dadkoo dhan ruhurine aan ku oonbaxne Cabdimahad higmada. Aqliyo kartibeeba wuu siiyayo isir wuxuu leeyahay astaangeesinimo aqil weeyaan dadkoo dhan ruhurine aan ku oonbaxne Cabdimahad higmada. Agontiyo miskiintu waruhurino iskuladoo dhismiyo isbitaal caafimaad laydhiftiimugayiga ka ansixin dhaqse ninistaahiliyo Cabdimahad higmada. Helele agontiyo miskiintu waruhurino iskuladoo dhismiyo isbitaal caafimaad laydhiftiimugayiga ka ansixin dhaqse ninistaahiliyo Cabdimahad higmada.
Lagugu soo baxay sidaa ay si ka daran waa mudan tahay, soo dhawaaw. Waxaa hadda microphone ku wareejinaya walaalkii Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamaa salaamta muslimka ugu salaanta ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqafaar oo ku soo dhawaaw magaaladan, waa magaalada Dhammaan lambarka ugu hore adigaa qaadan insha Allah, maadaama aad tahay nin waddanka wakti ka maqnaay oo haddana macnihii dalkiisa imaaday, waxaan ku soo dhawaynaynaa si aanan caadiyan.
Yaa lagu maqlin.
Ku soo dhawow 114-ka qur-aanka cadadda kariimkana waa kugu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Deeqow Duuble, ku soo dhawow mudane.
Asalaamu calaykum bulshaweynta ku nool magaalada Jabula, waa idin salaamay. Cabdiqafaar, waa arkaysaa maanta sidii lagugu soo hagarbaxay oo dadkaada ay kuu jecel yihiin. Dadkan baahi weyn ayay kuu qabaan, magaalada dhan baa kuu soo baxday. Waxaan kaa rajaynaynaa isbeddel muuqdo oo caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada ku dhahan tahay. Waxaan inka codsanaa reer Jabula oo idinkoo ah dhammaan ogaadeenka ku nool magaalada Jabula, ninkan waa ninka ay soo qaadatay beesha Aadan Dhagax magaca ku socdo. Waxaan rabnaa inaad nala garab gashaan, nala soo qaadataan, aan kuuraana siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Maxamed, soo dhowo Maxamed Maxamed Hukey.
Asalaamu calaykum reer Jabula. Cabdiqafaar, ku soo dhawaaw gacmo furan. Waxaan ku soo dhawaanaya kuu soo baxeen galabta mudnaan seega lagu mudan yahay inaad u yimaado laguu soo baxa marka.
Maasha Allah, Maxamed, soo dhawow, soo dhawow ileen.
Asalaamu calaykum Jabula, intan joogta meel kastoo joogtiin. Maanta waxaa ii imaaday horaalkii Cabdiqafaar. Asagana waa arkaya kolley intaan oo qofka hoos joogteen amiis yahay. Dhammaantood waxay imaadeen asaga maanta inay soo dhaweeyaan, si sharaf leh ku soo dhaweeyaan. Haddana waxaan ku leenahay soo dhawow, mar labaadna soo dhawow kalena.
Maasha Allah, maasha Allah. Sawir muuqda sagaalka dharbaalay dadku waa arkaa, soo maha? Cabdiqafaar maxaa dhahdeen? Cabdiqafaar maxaa dhahdeen? Cabdiqafaar maxaa dhahdeen? Cabdiqafaar maxaa dhahdeen? Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa ibo reer Dhobley gabdho oo marti.
Waxaan ii sheegaa reer Jabuula, Cabdiqafaar qaadano wax ma soo qaadin, waxaa soo qaadatay baagiri guud gamaasi iyo aadan erigaas waa eri fakadu ahay, yaan dib loo raacin. Cabdiqafaar gamaasiya inaan ku wadanaa insha Allah biidnillaahi kariim, wuuna soo gelayaa.
Maasha Allah, waxaa joogta abwaanadeeni Hibo, abwaanadeeni Hibo way joogtaa. Waxaa jooga gabdhaha ka imaada Dhobley oo dooran raba Cabdiqafaar Cabdikariin Sheekh Maxamed oo u soo kacay maanta inay ka qayb galaan soo dhaweynta walaalkood. Waa gabdhaha waaweyn Absamaha. Gabdhaha soo dhaweeya, Hibana soo dhaweeya, Hibahana soo dhaweeya. Maasha Allah, Allah. Aawe Hibo? Hibo, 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 aawe Hibo? Hibo, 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 aawe Hibo? Soo dhawaada, soo dhawaada. Aawe gabdhihii Dhobley? Gabdhaha Dhobley waxaan u malaya warxisoonahay. Aaway? Waxayna baneeya gabdhaha meesha baneeya, gabdhaha meesha loo baneeyo. Hibo aawe? Gabdhihii Dhobley miya?
Maxaad ogaadeen Gamaasiya Aadan, maxaad ogaadeenaan salaamaya. Waa salaamantii. Cabdiqafaar ma ila qaadeen? Cabdiqafaar ma ila qaadeen? Insha Allahu bililaahi kariim, kursiga inaan geyno ma ku jirtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan nahay gabdhihii Dhoobley ka imaaday, codkeenna iyo kibaadheenna waxaan siinaynaa Cabdiqafaar. Manala wadataan? Salaamu calaykum. Cabdiqafaar manala taageerteen? Manala taageerteen? Cabdiqafaar juu, Cabdiqafaar juu.
Maasha Allah, aad iyo aad bay umahadsantihiin, aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Qabriga ninka loo wada lama kala qariyo. Mheshimiwa idiin diidi doona, waan la hadli doontaan. Wax yar sii hadharanina, hadharanina. Soo dhaweey Cabdiqafaar, waa qaatay soo.
Wiiriya shacabka iyo halee qarafata dadkaaga ku haweyn bulshadu kuma huri karta dabareedigaydhan ayaa ku heelana ayaa hormarkaaga suga inaana hagtaan rabnaa, halyey noqotaan rabnaa, halgami noqotaan rabnaa, halgamin xilka Cabdiyo.
Ayadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cabdiqafaar Cabdi inaan soo dhaweyna raalli ma ku tihiin reer Jubbaland haddaad tihiin? Waa ciddii la siyaarada jiray gamaasihii aadana ogtihiin baadiriga oo dhan. Aabbow Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen aska dhashi. Ninkii maanta been u sheegana isaga inka kooban tahay, ninkii run u sheegana isagaa hortaallaa. Markay ma qaadnay Cabdiqafaar? Ma qaadnay? Waa qaateen soo maaha oon been ku jirin? Bal run ii sheega. Wax telefoon haddaa igu jirto waa igu jirtaa, laakiin hadday wax telefoon igu jirin ii sheega. Run ma sheegteen? Kor u taag amaa maantaayi. Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Weli, weli, weli.
Waa garanaysaa, waxaa ku magacdheer Cadowga Cabdullaahi. Waxaan deganahay Leherey. Cabdiqafaar baa halkaa oga soo tagay inaan soo geliyo tantan, waana ku riyooday, anoo jiifaana ku riyooday, wuuna soo galay, wuuna soo galay. Cabdiqafaaro, waxaan kaaga rajaynaynaa Dadajabula waxqabad fara badan bay u baahan tahay. Dowladda ka horreysay waxay noo qabatay malaha, meel kastaba ballanqaad ayay noo samaysay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Cabdiqafaaro Dadajabula oonka aad ka bixiso. Waxaan kaa codsanaynaa inaad iskuulkeeda horumar gaarsiiso. Waxaan kaa codsanaynaa inaad waddooyinkeeda aad wax u qabato, Cabdiqafaarow. Taasaan Ilaahay dhexdiisa aga dhaarinaynaa. Annaga kuura annaga meele ani waxa iga soo waday malaha, waxa iga soo waday waa ada dartaa ajalla oga soo kacay, halkaasaa noogu imaaday. Cabdiqafaar jiib, Cabdiqafaar jiib, jiib, Cabdiqafaar, Cabdiqafaar tasha tasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma imaanay Dadajabula maalinka imaanaya 8 sanaan jiray. Doorasho aana soo gelin male. Qof kastoo dahgariyo meeshan ka soo istaagaan doortay, qof kastoo ogaadeen Wajeer ku istaagaan doortay. Saddex doorasho aanay soo galay, saddexdii doorasho door muhiiman ka ahaa. Waad ogtiin, ninaan Dadajabula iga garnayn male. Aad iyo aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo dhaweeyo walaalkii Cabdiqafaar sidii walaaladayda hore aan ugu soo dhaweynayo. Waa loo arkay maanta xogsiiyo inay wajaha ka muuqato. Shalay mikrofoonka asiga loo haystay, maanta raggii aan dooranayay oon hortaagnaa buu ka mid yahay. Aad iyo aad baa u soo dhaweynaya Cabdiqafaar hadda soo maaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay reer Dadajabula, Dadajabula Development waagi, Dadajabula Youth Development waagi aan sameyn, aan aasaasay, raggii kamidka ah meesha way taagan yihiin. Reera waa ima taagan, waan arkaa in badanoo hadda aan arkin way maqlayaan. Waxaana dhalinyaradii wasaqda ama shoogaha, maxaa la jiray, qashinka magaalada ay dhigaysay oo ka fikirtay, lacago contribution dal iyo dibad iska aruurisay, ka damqatay magaalada inay magaalada dhibaato yeelatahay oo wasaqdaas ay u keento. Ragga ayaga ahaa oo ka qayb qaatan ka mid ahaa. Waxaan sameynay foostooyin oo aan jarnay oo meel walba yaalla ilaa hadda ka muuqdo. Dadkii arrintaa ayaga ka soo fikiray aan ka mid ahaa. Waxaan ahaa birta Safaricom meeshan taagan ayadoona jirin oo laga aqoonin oo magaalada meetaanka lagdhuub la tagaayo, lago lala isticmaalayo, ka damqatay oo meel walba tagtay oo maxaa la jiray lambaro soo raadisay oo la xiriirtay, telefoon lambar soo raadisay, markii dambena ku guulaysatay inay la hadlaan ummaddii oo keentaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa abaartii lasoo dhaafay Tuulo Barwaaqo iyo Abaqdiid dadkeena ku ooman, nin walba markhaati ka maanta qaaraan contribution u aruurinayay dadkooda oo ka damqada ahaa. Dhalinyarta ninka asagaan ahay aniga. Waxaan ahay Mheshimiwa Dhaayow, anaa inta ka yar oo aana guursanay weli hataa waxba dhalin, ninkii daba ordaaya ilaa Milimani aykoo daba socday ee markuu hadlo uu oomo galaaska biyaha u dhiibayan ahaa. Waad ii ogtihiin, waad ii ogtihiin reer Dadajabula, waxaan ahay wiilkiina. Haddaan fikiray oo maanta Cabdiqafaar soo qaaday, waxaan arkay maanta inaan wax idinkaga qaadi karo, maadaama maanta Dadajabula ay wax badan u baahan tahay.
Maanta Dadajabula wax badan bay u baahan tahay. Dadajabula ninkii xil ka soo qabtay ma ceebeysno. Ninkii xil ka soo qabtay macnaheeda maaha inuu xaleeyey. Nin walba xilka qabtaybo sharaf buu lahaa, waxun buu qabtay. Maantana wixii wax ka saayidsan aan doonaynaa. Waxay ila noqotay Cabdiqafaar maanta inuu dadka wax u qaban karo. Reer Dadajabula, reer Dadajabula, waxaa la yidhi habeenkiina habar habar, maalintina odayaabay soomaa. Annagaa isla joogno Cabdiqafaar. Dadajabula ilmaha isboortiga aawayaa ka jooga hadda ma joogtaan? Dadajabula maxaa la jirta isboortiga geligood waa la kulmay, kulamo badanaa la sameeyey. Kulamada ayaga ma jirtaa? Dadajabula markaa idinla kulmaayey Dadajabula, aniga waxaa isoo diray Cabdikariin Sheekh Maxamed oo ka damqaday sidaa ciyaaraha u jeceshihiin, saboodna aynay u haysanin. Maanta wuu ka fikiray, wuuna idiin sheegi doonaa waxa uu idinkaga qaban doono walaalkiin. Waxaana walaalkiin waa soo dhaweysiin. Hadalka waa ku dheeraaday, ma dhammayn karo wixii aan qabtaa badan, ma dhammayn karo wixii aan qabtaa badan. Waxaan rabnaa mheshimiwa inaad soo dhaweyseen, gacmaha aa isla qaadaan. Horta gacmaha kor u qaada. Ma qaadeen? Ma
Simba! Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay dhahaan dayax 15 loo qarin karaa. Cabdiqafaar Cabdikariim Sheekh Maxamed hortiina wuxuu u taagan yahay inuu magaaladan wax u qabto, inuu magaalada isbedel keeno, inuu magaalada badan laga bedelo. Cabdiqafaar Cabdikariim Sheekh Maxamed qof aan aqaanin ma jiro. Qofkii aan yaqaanin waa qof Cabdikariim Sheekh Maxamed, Cabdikariim Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen qof aan aqaanin ma jiraa. Aniga magaaladan dhalaan ahay, socoto kuma yihi. Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego ajandooyinka iyo magaalada waxyaabaha faraha badan aan ugu soo talagalay inaan magaaladan qof aan soo akhrisan, qof aan waxba aqaanin, qof aan wax badan soo qabanin waxba kama qaban karo. Magaalada waxay u baahan tahay qof magaalo ka soo shaqeeyey, qof waxyaabo badan soo arkay, qof magaalo waxay tahay iyo qaabka loo shaqeysa soo arkay. Nin walba oo soo qabtay xil ma haleynin, nin walba oo xil soo qabtay meel buu soo gaarsiiyey. Maanta waxaan rabnaa meesha hore lasoo gaarsiiyey inaan kasii wanaajino. Nin walba intuu soo qabtay in kala magaalada waxyaabahay u baahan tahay waxaa ka mid ah isbitaalka. Iswarsa ma leeyahay isbitaalka maanta gabar uga baahan yahay? Gabdhaheena maanta gabar malisanay u baahan yihiin, shaki ma ku jiraa? Maanta waxyaabahan ka qaban doono magaalada waxaa ka mid ah magaaladaas. Mii maqashaan si fiican? Si fiican malii maqlaa? Si fiican malii maqlaa? Magaaladan maanta waxyaabahay u baahan tahay aan ka qaban rabno waxaa waaye Dadajabula Primary oo dadka ciyaalka iskor saaran yihiin. Iskuulkan wuxuu u baahan yahay kow, labo, saddex, meel walba laba iyo saddex iskuul in lagu talagalay, somahan dadka iskuullada loo badiyo. Masaajidadu waxay u baahan yihiin maanta taxfiidiin lagu daro, ilmihii inay diinta noo bartaan, suma baahnin? Dugsiyadii aan maanta aan kordhino, suma baahnin? Waxaan rabnaa ajendooyin fara badan, waxyaabo fara badan. Waxay dhahaan sawir muuqda hee, waxay dhahaan hadal muuqda sawirka dhismaha. Waxaan rabnaa dhalinyarada sportka waa la kulannay anagoo adeegsanayna Ibraahim Weli. Dhalinyarada sportka waxaan u qaban rabnay waxaa ka mid ah in kiwaanjo loo dhisi rabo. Haddaan soo galay, haddaan soo gelin, ballankaas waan qaaday. Waxa ugu horeeya beri iyo beri dambe la samayn doono waa league inaan ciyaalka u dhigno ka dhan inuu meel walba ka socdo, Gamaasiya, Aadan Baahgari, Ogaadeenka meesha degan, liigaas in la qaado, ciyaalka ku dibad ay ciyaaraan ee wada farxaanaan u baahan nahay, oo tiimkii meeshaas ku reebay laga farxiyo. Sportska iyo ciyaalka iyo dhalinyarta wax weyn aan u qabanno, maamooyinka wax weyn aan u qabanno. Dhalinyarta waa udubdhexaadkii, maamooyinka waa udubdhexaadkii, shaki ma ku jiraa? Maamooyinka iyo dhalinyarada waxaan rabnaa xoogga inaan saarno oon magaaladan laga qabto. Ma garateen? Magaaladan isbeddel muuqda u baahan tahay, hadal u baahno. Waxay dhahaan meel maxaa hadal u baahan? Hadal wax kama tahay maaha. Magaaladan waxay u baahan tahay salaan uma baahno, magaaladan hadal badan uma baahno, magaalada waxqabad ay u baahan tahay.
Taas ma isku raacsannahay? Cabdiqafaar Cabdikariin Sheekh Maxamed, waxaan diyaar u ahay inaan wax muuqdo oo la taawan karaan idiin sameeyo. Idinkana waxaan rabaa inaad kuurihiina siisaan. Waxaan rabaa, waxaan samayn doonaa waxyaabo fara badan oo ka mid ah qof walba magaaladan door to door campaign inaan samayno, qof walba albaabkiisa kusoo garaacno, magaalada geeskeeda ilaa geeskeeda aan tagno. Qofkii lama aqaano Cabdiqafaar, gurigaada kugu imaan doona haddaad i aqaanin. Waxaan rabaa kuurahaada, waxaan rabaa garabkaada, waxaan rabaa walaaltinimadaada. Maanta waxaan idin hortaaganahay inaad ii doorataan kursiga MCA Dadajabula Ward 2022. Walaalayaalow, gacanta hal mar kor u taaga. Waxaan rabaa in lagu soo dhaweeyo oo kursigaas ilaa iyo kursigaas uu saaro. Anigana waxyaaba bay ka ballan qaadaya idiin sameeyo. Thank you, thank you. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hello, waxay dhahaan alla dilaa dhinta sumaha, alla dilaa dhinta sumaha. Ninkii dhahayo Cabdiqafaar uu haryaawe, Cabdiqafaar waa kana. Wuxuu diyaar u yahay ballotka inuu tago, inuu Dadajabula wax isbeddel uu keeno. Tano fresh, Tano fresh, Tano fresh, Tano fresh. Hadduu Ilaahay haadhaya ma dhihi karaa? Hadduu Ilaahay haadhaya ma dhihi karaa? Hadduu Ilaahay haadhaya ma dhihi karaa? Ilaaha haa dhahay. Waa tegayna insha Allah, kursigana waa leenaha. Thank you, waa mahadsantihiin reer Dadajabula. Thank you everyone, thank you. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin magaaladaydu. Door to door aan samayn doonaa, qof walba gurigiisa lagu imaan doonaa, qof walba gurigiisa aan kagu imaan doonaa door to door, anagoo kuurahan weydiisanayno. Waa mahadsantihiin Dadajabula. Cabdiqafaar Juuru.